Abay, maxaa dhib loo
Waa kaa qaadaya iyo Natashan waa salaamayna.
Ya.
Cabdi Macalin.
Cabdi Macali Xasan Caligees iyo maahano kan idaacad Dalsan.
Ah, okay.
Waa dhameeyey.
Daahir, gabadh ma soo saara? Way soo wucuusaay Daahiro.
Ukaada hal mar, hal mar ukaada aan ka saa dhameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugay dadkaan u duceynay inuu Ilaahay ducadu aqbalo. Idinka Ilaahay way u soo laabaysaa maskixiyan dadka xanuunsanaa maanta nebi Ilahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay ducadu aqbalo. Lacag wax ma sheegto, daraamo wax ma sheegto, waxaa wax sheega inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Baasboor Maraykan ule soo maa?
Haa.
Sug, aan ku toosiye. Maaragtaa? Okay. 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 Najmo Sabriye oo 23 jir ah oo lorta qabiilka Abgaal Wacaysle. Eedaysanaha Maxamed Sabriye Laxow, walaalka dacwad oogaha ku nool Maraykanka, kabtan ciidan ka tirsan ah gobolka Banaadir. Dacwadda Najmo Sabriye Laxow waxay ku eedaysay walaalkeed inuu ka hor istaagay dhaxalka aabbaheed. Waxay sheegtay in dhaxalka lagu duudsiiyey xuquuqda sharciga ahaa. Najmo waa jilaa ka shaqeeya Astaan TV, gaar ahaan tarjumaadda filimada. Kiiskan waxaa la horkeenay maxkamadda Supreme Court si loo hubiyo xaqa dhaxalka iyo cadaaladda qoyska. Go'aanka maxkamadda weli lama gaarin, baaritaan ayaa socda.
Soomaaliga meeshay ku qoran tahay kabtanka ciidanka, sax kelmadaas kabtan ciidan ah ka dhig.
Okay. Right.
Abti, gabar xanuunsanna way ila joogtaa oo walaashay.
Waa kaa.
Gabadha xagashiisa.
Oo ayadu Ingiriis. Gat.
Okay, haddaan faafinta rasmigaan gelinayaa marka.
Qaaladan soo dhow, qaybta Ingiriiska noo akhri qaaladanay.
Qaaladan maanta waa bootiinaysa.
Ani professional aan ahay Ingiriiska, laakiin dhibka jira waxay tahay hal ilaa washkax ka qabaa xaggaas wax ma gaarki.
Caayada lagugu soo diraa, wataala lagugu soo diraa. Gaasha derbigaa lagula geenaa.
Ula ay igu raacanaysaa.
Derbigaa lagula geenaa, derbiga.
Qaalan soo qaalan ciyaalka xaafadda waa walaa waskac gormay ugu dambeysay arigaas. Ashiyow.
Inay kaaniya ka tahay, kaaniya isha kala fur.
Wallahi ciyaalka xaafadda waa maasha Allah.
Waa isbadbaadisan, laakiin ka yeelaayo gaasha derbigaa la isla geenaa. Bareestaa la isku raacnaa. Kabaha la isla gashanaa kabaha. Laakiin qof Maraykan joogo Ingiriiska ma akhriyo ku fiicnaanayd. Annaga Soomaaliga waa haynaa.
Alaabtan la shaqa.
Qaaleer maadaama reer Kenya taan dhahnay. Ingiriiska Kenya ku akhri.
Hore horu ka bedelaa.
Hadhow wuxuu ku leeyahay Ingiriis ma aqaan. Bal booska wuxuu naga dhaadhicinaa ninkaan fiilaha kugu dhaariyey.
Waaba yaabana waxaana qoraal ah.
Waxa uu naga dhaadhiciyay Daar Cali Suw ah haye dhah nala yaaba.
Soo wacdeen habe hore anay nafta soo bidan.
Somali Civil Court Peace Report daari maxaa maxaa dhahdaa marka waaye maalmo.
Wasiir Ingiriis ma aqaan oo naga dhaadhiciyaa.
Maalin hore anay soo wacdeen how we can say that word. Bal oday reer baadiye ah soo doonta reer Maraykanow.
May daaro adi waxaa waaye ku hadalkaa ku dhibaa laakiin qoraalka waa taqaanaa.
Fiiri, aniga hadal lama aqaan, qoraal lama aqaan. Dhegeyso.
Marka waxaan yaa kugu qorta Daar? I ma kugu qorta I A?
Ee ay ii qorta. Waa u sheegaa, waxaan leeyahay waxaa iga caawisaa af Soomaali u sheegaa inaa ii qorto gabar waa isla ay joogto kiiskeeda aan leeyahay.
AI waaba say walaahi yaa ku dhex jirta baby, qof caadi baa soo ku dhex jira. Say walaahi noo dooreen.
Ayo waa yahay. Gabaray waa soo arki kartaa Facebooka waa soo dhigay.
Haye, gabadhi kaleeto walaasha eedoo ku dhahay way ila joogtaa. Naafo waaye, cid igu haysa mala, cid igu og ma lahan. Ha ila joogta caawa waa soo wada ayadana waxaa dhahay soo baxdeer Daahira la hadlaaya, iyadana waxay dhahdaa la hadlaya igu.
Gabadhaas baa ballan u samayst.
Yaa.
Gabadha ballan soo samay, annaga kiiskaa gelina caawe.
Haye.
Gabadha ballan soo samay.
Daahiro waa iga diiday Farxiyo maam ii soo qaba adiga Farxiyo maam oo lamii soo qorayso.
Balan u sameeya dhahay.
Gabadha ballan soo samay.
Kiis leena adeer. Ana ila dhalatay. Isku kiis leena ana ila dhalatay ayadana.
Maya, kiiskan waa gala kan oo ninka inan kasoo dhameeyo in dhaxalka la dinka qaybiyo, laakiin hadday rabto ay xanuunsan tahay ay rabto in la caawiyo ballan soo samay.
Haye.
Hay Daahiro, Umu Zeyna waa kuu soo qabtay ah gabadhaa sugaya maanta dhan.
Umuseynu kaamirada furo.
Daahir waa ku salaam walaal, dhammaantiin waa idin salaam.
Daahiro Farxiyo maam ii soo qaba buu waa soo qaba waaye. Yaa qadhib badanaa.
Ee sida.
Anaa kuu soo qabtay lamiisay waa taa saaranta.
Daahir walaal waan kuu imi bishii hore dhexdeedaan kuu imi gabadhii weeye oo ninka Cumaan jooga.
Haa, ninkii gabadha ninkii u dhacay miya?
Haa, ilaa hadda taqriiban bil waa sugaya walaale, wuxuu iisoo jawaabayna ma laha, adiga xaggaagana kama soo haddana u maleynayaa. Marka anaa kuuri Faadimo hamar Daahir igu celi balaan u tagay.
Xasuusi magaciisa muxuu ahaa?
Cabdi baa Naasir baa ku joogaa wadanka, laakiin Cabdi Tilyaraa la dhahaa.
Maxaa u qoran?
Reer Cumaan weeye, khalas weeye, Cumaan buna degan yahay, waana raxan weyn.
Nambarkiisa hal mar Faadimo igu soo celi kartaa?
Faadima meesheeda soo gal, ugu soo celi abbaay, hal fare laabsiye.
Nambarkiis ma ii soo dirtay?
Wuu kugu jiraa abbaay, meesheeda soo gal, kaama bixinaan jecelahaa WhatsAppka.
Asxaabteeda, videoga ilaa iyo dhamaadkii la fiirsada. Fartana usoo fariisto qof u jawaabo maraba igu fahantiin, laakiin waxaa halkan usoo fariisto naagta dhehayso waa aragteen oo nooca meedka dhaqo naagta dhehayso video wareysiga waa aragteen. Waa halkan usoo fadhiistay, leefay ku jirtay. Macnaheedu waxay bulshada horteeda ka leedahay gabadhaas caydaas caynaya ayada iga dalbato saas dhahay dhahday. Abaa macaan, qofka biniaadanka been lagama sheego. Qofka biniaadanka waa dhihi kartaa walaaliga qaladkaas uu iga dhacay iyo cafi micnihii aniga keenay iyo qof dhan oo ilmeys.
Niyow, TikTok cabashaa ka soo hartay, maxay tahay arrintan?
Qofka nooca meedka lagee waay.
Dadkii waa cabanayaan, waxbaa la iga sheegay, aniga saanaa la yidhi. Dadka Soomaalida maxay la wada cabanayaan? Maxay dadka cabanayaan?
Daahiro waa la Gifti
Baan leeyahay. waa la iga taagan yahay. Ah, mataqaanaa waa
Abaa maamada ii soo celi.
Wiil walaalkay jir Daahir oo anaka waseediyaala leenaa masalan mogtahay hadda xataa waxaa lagu soo daray ilmay noo dhashay boowe boowe, ilmay haysaa boowe, kuwa ilmaha kuwa hayo maa Daahir aadna sheegtid. Wallaahi bilaahi talaahi, halkaasay maraysaa Soomaali qaraarkeeda.
Ah. Maya, cabasho.
Daahir, laba nambaraa kuu soo diray ah, ma aqaan which one is.
TikTok markaan galaba.
Daahir oo laakiinse cabashadan socota maxay tahay?
Cabashaan aan ka dhamaa weynaba.
Ilaa waaga uu ka bari ilaa gabalka uu ka dhaco cabashadaasaa socoto.
Maxaa dhahda Nashaaday? Adiga ma soo qaban miya Natasha?
Maxaa tiri?
Hadda maamada qofka soo qabtay yuu ahaa.
Anaa soo qabta, way dhacday. Magaceeda muxuu ahaa?
Anina soo qabto ii diida, maxaa qaldan? Xil fulmahay miya? Wuxuu leeyahay ma casuumi karti, qof la casuuma camal oo isiina.
Xil fuula waa haystaa adu dhinaca.
May, Natasha, anaaba soo jiiday be, anaaba soo jiiday, way saarneed, hadda way dhacday.
Maxaa ani soo ii soo saar abaa soo jiidoogo, ani waa ii diidaa. Wuxuu leeyahay xilkaaga qofka hore loo casuuma camal.
Wax soo kordhay.
Wax soo qor balomii soo qorqora.
Daahir, laba nambaraa kuu soo diray iyo sawirkiisa.
Laba lambar wey Haa, midna WhatsApp ku isticmaalaa, midna waa mid oo Cumaan ah.
War qof cabanaya haddaa aragto, waxaa waaye qof kaar victim xoqonayo waa. Cabash ma ugu jiri karaa meesha, hooyo ama ku joogaan.
Waryaa, midgaan xunoo hunufa. Maya, sabacad furi maayo midgaanu, maxaa daray maanta? Ii sheeg. Aniga maa iisoo dirtid midgaan yow. Waxaas waxba kama jiraan, asaga xabsigaa lagu soo dhex wasay Maxamed Daawud.
Abaa ii soo qaba, soo qabataay.
Soo saaraya. Waatana, waa soo qabtay, waatana.
Faadima aadan xaaladdaa safe way soo waayaan laguma arkin.
Bo see tahay?
Alxamdulilah.
Iska baashaalaya, ma fahanta? Iskuulkiyaa la furanoo, markaasaa ilmo sii wadaa, waa soo wadaale maanta dhan. Waa la daalay.
Qof adaa qof ilmaha kula wada samaysa waayaan waxaas.
Ee meeshaanayto haddii fiiri horta winteraa soo galooy kow, wax ilmaha kula wadan waa la rabaa, ma fahamta?
Qof ilmaha kula wada samaysa. Qasab waa.
Laakiin aa meesha ku jirto.
May wiikaa dhigin uu kaa qurxinaya ilmaha kula wada.
Ay codkaas oo la laabanayo.
Baabuurkan waxaa la rabaa barafka qofkaaga sii tirtir, ma fahamta?
Wiikaa dhigin waa kaa qurxinaya ilmahana waa kula wada Faadima.
Xaaladiina jiqayey walaa Faadimaa dareemi karto.
Ha, laakiin haddana brogna way ku darsadeen Natasha, ma fahamta? Brognimana way ku darsadeen.
Faadimo weligaa haddii aa aragtid qof
America Natasha seef maba ahee, xataa meesha la isjucinaayo.
Meeshaan alaabahaas hadda kusoo bilaaba qaaliyey, waaba kusoo badataba adigoo gaarigaaga saarana bacbac lagaa siinaa.
Allah alla, Natasha, gabadhii yaraada la dila ma aragtay? Gabadhi yar.
Maya, intee lagu dilay?
Gabadha Oo gabadha tareenka lagu dilay ma arkin ninka madowga dilay?
Ee taas ayadaa caysay, abaayo.
May, gabar maskiin oo shaqo ka soo baxday Ukraine waaye, Ukraine u dhalatay. Shaqay ka soo baxday, tareenkay soo way soo gashay.
Tamaarkuu ku dilay.
Daahir ma Ma daawatay fiiriyaha qoor qoor? May, gabar cadaan waa Ukraine, Ukraine cadaan.
Oo muxuu ku dilahe?
For no reason, nothing. Xataa waa la wareysta, waxaa la maxaa ku dishay?
Oo gabar kale Soomaaliya inuu dilo moogtaa, nin oo ii sheega isagan cadaana.
Haba hadda min America.
Shaqeeha shaqee ka soo baxday Kansasuu ku dilay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hadda Faadimo horta moogtaa wax balaayadan keenaayo.
Waa Trump.
Waa maya, Trump maahan. Qoryahan dee dukaan walba yaalaan moogtaa, lacaga kaa xigtee.
Kii aawa dhahaya hubkaa la qaato, asagana waa la dilay oo Falastiin nacbanaa.
Waa oga, qoryihiyaa la fasaxay ee dukaan walba waa aragtay, xabadii waa taallaa. Marka meeshaan in la isdilay rabaan dadkan.
Ha, in las dhameeyo. Hadda ninka madowga waxaa la gabadha maxaa ku dishay?
Haddaa qor u baahanta oo kale ama biskoolad sharci la'aan ma iska soo gadanee?
Ah, streetkaa ka gadanaysaa wallah, meelaha dadaa wataan.
Cabsi cabsi waa Maraykanka markaase.
Ayaan horaa waxaa moogtaa qaaliye nin madow ay moogtahay inaa maqasheen. Waagaasaa waxaa la dhacay xafiisyadii dowladda ee meeliyaha xabsiyadii kulli. Waagaasaa qoryaha iyo biskooladaha la qaato badanaa sharci la'aanay ku haystaanba. Haddaa ka horreysida xataa oo aa dhahdid gaasaan shubanayaa oo laba hadal aa dhahdid, madaxa lagaaga tooganaa.
Taragyaashina way qaar way dhamaadeen walaa, masaakiinta. War meesha cunsuriya ka socoto.
Wiilashii aawo, taraaglayaasha aawo, wiilkii tukanaya iska daa. Mid kaloo asagana way isla hadleen, laba hadal ay isdheen Faadumoy. Markuu soo baxo wiilkii gaaska kusoo shubtay.
Wuu soo dabagalay.
Maya, taraaguu marsiiyey maxaa?
Mid kalena haawigu ka saaray, haawiga ka tuuray.
Ma qabanaya ninka telefoonka. Maxaa igu safgaraysa nambarkiisa aan fiirsho? Umu Maxamed.
Qofkan Xasan ugu qoran tahay dhahay baafinaa rabaa, luuqa ii soo gala, anaa kusoo saaraya.
Waxa aan wacaya ma nambarkaaga mase waa nambarkiisa waxaan wacaya oo 84 u dambaysa? Waa kee?
Daahir, laba lambar weeye. Lambarna WhatsApp ku wataa, midna waa mid caadi oo call ah.
Maxkamadda wada aamusayaa. Waraa Agshay.
Agshiiga muxuu suubinaa? Telefoonka meesha uga tagaa qaali moogta. Banaankaasuu taagan yahay asagoo madax weyn leh.
Wallaahi one one-ka maxaa waa maanta dhan dadka qoraayaan?
Isoo qabo waa camal no.
Soo qabo one one maa loo bedelay? Bismillah. Waa abdheede.
11 hadda aragti iyo 77 waxaa waaye iga balaari waaye qaaliye.